Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkii basic lessonska ahaa, qeybtii saddexaad oo sida loo isticmaalo ficilka, how to use the verb. Waxaynu soo qaadanay qeybtii labaad. Waxaynu kusoo qaadanay tusaale ahaan su-aasha markaad sameynaysid ama do ama does aad isticmaalaysid, do ama does aad isticmaalaysid, siday u kala qaataanna waad garanaysay ama waa taqaanaa. Ayaynu marka maxaanu qaadanaynaa qeybtii saddexaad. Qeybtii saddexaad marka waa su-aal lagu daray diidmo, question form way. Horta qaab su-aaleed, laakiin qaab su-aaleedkan kii hore uu ka gedisan yahay. Waa question plus negative, su-aal lagu daray diidmo. Oo maxay tahay marka su-aashii markii hore waxay ku ahayd? Marka waxay ku ahayd saan, qaabkan oo kale uma qornayn. Meesha hadda don't ku qoran tahay, do you baa ku qorayd. Do you ayay ku ahayd. "Do you learn something?" bay ku ahayd. Negativeka do not ama don'tdaas meesha kuma jirin, do keliya ayay ahayd. Waxay ahayd "Do you learn something?" Wax ma barataa? Su-aasha tooska diidma kuma jirto, wax ma barataa bay ku ahayd. Hadda laakiin markan waxaynu ka dhignay don't. "Don't you learn something?" Wax ma baratid miya? For example, qofba ayaad waxaad u malaynaysaa inuu wax barto ama inuu tukado ama inuu shaqeeyo. Marka su-aasha waa weydiinaysaa, waxaad leedahay, "Wax ma baratid miya?" Qof iska fadhiya waxba baranin waxay ila tahay dee in laga fiican yahay. Waayahay, "Don't you learn something?" Wax ma baratid miya? Wax ma baratid miya? Haddii aad marka yes ku jawaabtidna, ha, "Yes, I learn something" baad dhahaysaa, ama "No, I do not" ama "I don't learn something", wax ma bartaa dhahaysaa. Don't you cook food? Cunno ma karisid miya? Cunto ma karisid miya? Yes, I cook food. No, I do not cook food. Labadaba waa dhihi kartaa. Do you cook food? Cunno ma karisaa? Do you cook food? Cunno ma karisaa? Iyo don't you cook food? Cunno ma karisid miya? Saasay u kala gedisan tahay, la soco. Doesn't she read? Ma akhrisa miya? The lessons, casharada. Doesn't she read the lessons? Casharada ma akhrisa miya? Yani qofka sida ardayga ama qof kasta waxaa lagu yaqaan inuu casharada soo akhriyo. Marka qofkii waxaa aragtay su-aal baan ka jawaabayna, adiga cashar ma akhrisid miya? Marka dhahaysa, "Don't you read the lessons?" Casharada ma akhrisid miya? Hadda waxaan dhahaynaa marka, iyada cashara ma akhrisa miya? Doesn't she read the lessons? Casharada ma akhrisa miya? Yes, ha, she reads the lessons. No, she does not read the lessons. No, she does not read the lessons. Maya, ma akhrisa casharada. Jawaabta haddaad does she read tirahdid iyo haddaad tirahdid doesn't she read haddaad tirahdid iyo haddaad tirahdid does she read the lessons, jawaabtu waa isku mid. Mar walba waa yes ama no, laakiin su-aal qaab su-aaleedka ayaa kala gedisan mar kasta. Ama do wax ku weydii ama does wax ku weydii, adiga way. No, maya, she does not read, ma akhrisa, the lessons, casharada. Don't I make an effort? Dadaal ma sameeyo miya? Don't I make, ana ma sameeyo miya, an effort, dadaal? Yani dadaalo miya aniga? Yes, ha, you make an effort. Ha, dadaal waad samaysaa, yani waa dadaashaa. You make an effort. Ama no, maya, you do not make an effort. Maya, adiga dadaal ma samaysid. You don't strive. Okay, ha fudaysan cashirka. Qaybtan waa qaybta su-aasha diidmada lagu daro. Aad baa u salaaman tahay ama aad baa u salaaman tihiin meel kastoo kala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa.